Qaab markaynu dee garta cadaaladda eegnana, hadda waa markaynu cadaaladda eegayno oo ilaa haddaad runta adigu isu sheegin waxba kuuma hagaagayaan, ma garanaysa? Nimankan dhalinyaradan maamul baa xidhxidhay. Taliya qaybeedku wuxuu ahaa nin Warsangeliya. Ka kale, haa, ka kale ciidanka haystay wuxuu ahaa Dhulbahante.
Warsangeli ah.
Mid kale ku sii xigay wuxuu ahaa Warsangeli. Kulli nimankii meesha xidhxidhayay niman Hartiya bay ahaayeen. Dhalinyaradaana iyagoo dee meeshooda yaacyaacaya oo danlaya, dee mid tuuga, mid qadiyad watay, mid foodo waday baa dhaxaabiyey. Marka cidna umay abtirin, waa markay si xaqaada uga hadlano. Ciidan baa soo galay, waa la xaabiyey dhalinyarada wixii meesha yaacayay ee la qabtay. Isaaqna wuu ku jiray, Hartina wuu ku jiray. Nimankii Harti marka Isaaqa deegaanka deganaa waa lala hadlay. Waxaa lagu yidhi carruurteedii annaga nimankana waa horgalin, waxba nagama gelin, carruurteedii deegaankiinay ku xidhantay, deegaan Isaaq bay ku xidhantahay. Dee loo soo daayay, haddii kale dee inaga ka xisaabtamano. Carruurta ninkii maalkaabaa ballan qaaday, qayb buu soo daayey, qaybta kalena wiig buu qabtay. Hadda 3 casho tagtay, wiigga ayay suga buu yidhi. Horta arrinteeda horta halkaasay maraysaa.
Fiicanta.
Marka niyow waxaa jirta oo caqabad ah. Meeshu waa meel huursan. Magaalada aad leedahay nina tale kama weydiisid, saacaddaa doontaad geli kartaa, aad kuwa deganoo wax doonayaad madaxa ka guri kartaa. Meeshii waa magaalo la wada degan yahay. Waxay u baahan tahay dhirin dhirin bay u baahan tahay. Ilaa waxa dhirinta soo ma garanaysa, kule af Soomaaliga waa qofkii fahmaya fahmaye.
Inaa dhirin anigu qurbaha kuma korin, haa, dhirinta si fiican baan u aqaanaa.
Sahre iyo ma yaqaanin iyaga, xagga iga dhig. Daawud laftirkiisa uu fahmaya malayna.
Sahal.
Anigu waan fahmayaa in lasoo dhiraandhirin weeye.
Waxay u baahan tahay in dadkeedii lasoo jiido, lasoo dhaweeyo, la mideeyo, ka askarta kugu jira aad kala soo baxdid.
Soo dabaalo.
ay bahashii Noqoto, ay noqoto Muuse Ismaaciilow, ha Habar Jeclay, ha gurigiina ku ekaada oo dadkii la kala saaro dee ilaa dadka isdhex galeen.
Warsangeliga ka war.
Niyo intaa rabay inaan horta mid kuu sheego, Gariiqaanow, ninkan horta number one ma yahay ninkii mar dhoweyta lagu soo bedelay ciidamada?
Macaawis Waa ninkii aan ku lahaa orda jiida aada lahaa.
Ha, marka dee Muuse waxani inuu waday uu walaaqanayay horta muddaa la ogaa. Soo socday, number one. Number two, waa saa sheegta hadday yidhahdeen dad deegaankiina iyo, laakiin maamul iyo Harti iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo inaan ka hadalnaba ma aha. Maalintuu soo bedelayey uu ninkan ku soo bedelayay, maxaan u malayn mid Habar Jeclaa haystay uu ka qaaday.
Mid kale Warsangeli ku bedelay Ducaale.
Ha.
Dubaysa.
Marka waa la ogaa planka dhanba, laakiin wax anigu dhinacan baashoo kala ah de anagu
Inaadeen waa rune mid lagaga gerelayaa jirta, Geljilow. Ninkii nin banaanka kaaga yimi maaha. Ninka Isaaqe Ceergaabo kula degan wuxuu kaaga gerelayaa: war anna mid baa iga jooga, adna mid baa kaa jooge, dee maxaad igu leedahay inaadeer waa layna wada xilaya.
Deme anu maamulka ma aaminsanid de taasaa gar ma.
De adigu haddaadan aaminsanayn ama ma aaminsanin buu odhan karaa shaksigan aaminsan waa inaad herkaatee.
No. No. No, ma odhan karo. No way, no, no way.
Dee maya, inaad horta aniga mid horta aan isfahanno yar baan rabaa aan kala helo. Inaadan adigu oday nin Dhulbahantaa baa tahay, sax?
Yes.
Waxaad adigu samaysay nin kale dusha kama saari karo, ama xumo ama fiicnow, in adeerkay baa tahay.
Kama saari.
Qof kale kuma khasbi karo, ma odhan karo adaa sameeyey.
Inaadar dembigu ka galayaa.
Eeg, Geeljiro,
Ninkaas waxa ninku ha dhameeyo bale waanu kala helno.
Haddii la dili lahaa oo uu dhiman lahaa, nin Hartiya buu noqon lahaa oo dee magtiisaynu doonan lahayn ama aanadiisa, sax? Nin dusha kama saari karto. Ninku gar buu kaaga leeyahay hadduu ku yidhahdo inaad qabiilaynu nahay inagu, aniga qabiil ahaan Muuse Ismaaciil miyaa wax kaaga maqan yihiin? Aan Habar Jeclo oo qof Habar Jecla ah oo shacaba miyuu wax ku yeela? May, askariga yeelay. Dee askariga anna mid baan ku leedahay, anna mid baad ku leedahay, aan ka wada doona wixii khalad inaga galayna oo reer Ceergaaba, taasuu garkuugu leeyahay.
Oo Garyaqaano.
Horta Garyaqaano.
Garyaqaano, mu waxaa leedahay Dhulbahanta ku jira ciidamada Somaliland ee Ceergaabo jooga?
Way ku jiraan. Ciidamada guutooyinka ah ee eriboodka degan ee difaaca inoogu jira in hor fadhiyaaba waa Harti, anaa idin sheegaya. Dayaxa nimanka degan.
Oo inaad lahaa.
Garyaqaanow.
Ha.
Warsangeli waa ka baxeen Somaliland 2017.
Waxa dee way ka miisaankoodii baa ka baxay.
Boolisku kama bixin de.
Miisaankoodii baa ka baxay, laakiin ciidamaa ka jooga. Ha.
Weligii Warsangeli kama bixin weligii.
Ciidamada yagaa ka cab Isaaqa dhegeysta, Isaaqa ka cabanayay oo lahaa sayna ku aaminanaa kuwii Laascaanood baynu ogeyna ciidamada la Ceerigaabo difaacay hartay. Tiraba waxaa ku jira 20 tignika oo Dhulbahanta leeyahay. Anigu waan wada garanay hebel iyo hebel u garanay ninka wata. Wamaana xod leeyahay waxaa Dhulbahanta kale doo saari
Marka waxay la socdaan Muuse.
Muuse la socda waa Somaliland. Marka inaadan arrimaha jira.
Eeg Gariiqaanow, nimanka Isaaq ee maxaabiista ah, ee maxaabiistu waa Isaaq iyo Daarood bay isugu jiraan, soo ma?
30 gaari.
Dabcan waa dhalinyaradii markii suuqa laga xaabiyey.
Okay, fiiri hadduu wataba ayaga reerka fiiri siday u aamini karaan.
Kuwa Isaaqa ah ila calankoodu waaba legal oo waa sharci oo sharciba iyaga Ceergaabo inuu sharci darro kamuu ahee, ma waxaa lagu haystaa inay qoryo iyo wax gurteen iyo wax geysteen?
Sida la ii
Calanka
Ma kuwan calamaa lagu haystaa?
sheegay
Iyaga maxaa lagu haystaa?
Calamaa lagu haysta.
sida la ii sheegay kuwa xukuman bay ku jiraan.
Dee calamada kuweynaa lagu haystaa, kuwa kale maxaa lagu haystaa?
Calankay sitay iyaga laftirkoodaa sitay, waayo waxaa jira dadku waa dhalinyaro horta marka hore Daawudow.
Waay.
Dhalinyaradu waa asxaab, waa ardaydii iskuullada, waa dad normala moogta. Waxayba iska aaminsan yihiin farxadda saaxiibka la farax buu ku gelaya bahashii isagoo qadiyad ba u socon, ma garata?
Marka waxaad leedahay kuwa Isaaq laftigooda calamo maakhira lagu haystaa.
Oo Waa haa, qayb baa la xukuman oo kuwa eeg dadkii calanka qaatay waa la xukumay. Inagu lix baynu ku lahayn. Sagaal waa iyagaan u malaynayaa inta calanka lagu xukumay, waayo meesha leeda Ceerigaabo caadifadii kama jirto qabiil iyo fog. Hadda haddaad u fiirsataan meelaha Yurub ama qurbaha la joogo, reer Ceerigaabo markay meel wada joogaan waxay ku anagu reer Ceerigaabo iyaga isxigsada oo dadka gooni uga baxa, ma garata? Marka waxaa dhacday dhalinyaro yaryarna wax way ahaayeen oo waa ogtihiin dee calamadii la dabaaldegtay baa lagu qabtay.
Ha, dhalinyarada isu gudubtay oo iyagu waxaa kama shaqeeyaan.
Waaba isdhex qaadatay, kubadday wada ciyaaraan, koobkay ku wada jiraan.
Ha, way isdhex qaadaan.
Magaaladu dee maaha magaalo kala googo-an, waa magaalo caadi ah.
Marka dee taasaanan fahansanayn, dhalinyaradan Isaaq maxaa lagu haystaa? Walaa calankooda hadday kala hor hadday labada calan iskala hor yimaadeen, calanka kale ee
Weliga isla qaadeen dee.
Waxaa kaloo jiray oo la haystaa Waxaa kaloo jiray oo la haystaa qolo tuuga ahayd oo Isaaq ahayd oo la yaqaanay oo wixii dhex qaado foodeeyey magaalada.
hawiyaha leh sharci bay u arkaan iyagu. Oo wax biliqaysatay.
Waa sida loo xiray hartida.
Haa, wax bilqasatay. Ha, marka almuhiim inaga inooma taalo taasi oo dee iyagu gurigoodii bay ku xidhan yihiin. Inaga waxa inoo yaalla waxa weeye keena. Marka su-aasha taagan ba waxay tahay, war keenii dee bila ku joogto meesha kugu meteshe, dee ninkii waddo cad oo aad ku qabsatay war halkaa noo soo dhig dadka iyago ku dhala. Yani ilaahay garta Ilahay bay taqaanaa. Laba askari oo tuuta wada sito wax wada xidhay inaad reer qabiil halkaas qabsatid, kaagii horta soo xidho, kadibna markii kaagii aad soo xidhato taadi war hebel waa kaloo loo diidiyo, hebel baa ilmaha iga haysta, xataa ninkii waad la hadli kartaa. Laakiin kaagii qorigiisito tuutihiisito kule xataa Muuse Ismaaciil kan xidhaya. Marka almuhiim muhiimadaynu tegaynaaye, Ceergaabo waxay u baahan tahay dhiril dhiril bay u baahan tahay, u baahan nadaam in wixii la kala miiro oo la kala sooco oo ay reer anigu mar walba aragtidaan haystaaba waxay tahay reer Ceergaabo inagu dusha un baynu ka ilaalin karnaa inteena kale, laakiin magaalada iyagaa waxda maamulan kara inta iyagu qasan yihiinna dee meel wax laga bilaabo la garan maayo.
Eeg hadda Gariiqaanow, Gaalkacyo markii la kala xadaynayey waxaa jirtay guryo la isu tuuray oo guriga way isku qasnayd markii hore.
Way kala gurmay. Ha.
Waxaa la sameeyey guriga ay kor ay xaggan kusoo leeyihiin, xagga waqooyiga ku leeyihiin, hawiyuhu way iibiyeen. Daaroodkuna guriga ay madaxdii ku leeyihiin.
Way kala way kala wareegsadeen.
Haa, way kala qolo kasta way iibisatay. Waqti baa la siiyey, 2 sano ama 3 sano ay Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf u qabteen.
Laakiin Aan kuugu daray arrin kale ay inagaga duwanayeen baa jirta iyagu.
Dhowr sanay qaadatay.
Iyaga maamulma dhex hordayna, qabiilo wada hadlayay ahaayeen.
Waa runtaa.
Maamul kuma dhex marnayne, waxay ahaayeen hebel baa lay dhahaa, hebel baa lagu dhahaa, taana nina ma dafri karay.
Way ka fudud, waa runtaa, way ka fududaan.
Laakiin waxaa odaygii Muuse Ismaaciil hadduu kula Odaygii Muuse Ismaaciil ama Biciida hadduuba kula garnaqsan lahaa, isaga waa la xidhayaa.
Siyaasad kuma dhex jirin.
Ilaa waad ogtihiin hadda horta maamulka xule Somaliland waa maamulka deefada. Maamulkan inaga uun dee qabiil baynaan wadaagin oo saasaynu ku diidan lahay. Berbere waxay ka dhacay Somaliland maanta korontadii baa laga goostay.
Korontadii, haa, maba eegin laakiin waa maqlayay korontaa la goost.
Ma garan. Ma dee waan dhegeystay oo ay leeyihiin
Kala gurkaasi kala garka Gaalkacyoo kale haddii hadda lagu siyaasadda laga dhex saaro, sida looga saaraaba iska adage, kaba soo qaadba, laakiin ma la kala guri karaa Sidii Gaalkacyo loo kala guray.
Waayo, iyadu kala gurba uma baahna haddii la heshiiye. Ninku halkiisuu deganaan karaa, waayo dadkii colaad qabanayba dhex taallo. Haddii la heshiiyo, muhiimadda lagu kala baxayo oo waxa weeye saldhigyada booliska baa la kala ilaalinaya iyo cashuuraha. Waxaan kale magaalada iska wada deganaan karaa oo wax weynoo dee.
Laakiin in guryaha la kala iibsaday bay ku wacnaan lahayd si loo kala nabad galo.
La kala nabadgeli kari maayo oo maqaaxida halka kasoo jeedana calaqatobaale, hudheelkalena waa ila xirsi shalmado, albaabka afka isku hayaano, halkaas laga wada shaahaya. See u geli? Wax la kala goyn karayo maaha.
Niyahow, gariiqaanow.
Kola soo galay. Okay, maxaa marka dhehaysa laami hoose iyo laami koraa jirta magaalada la xidhaya? Sidee loo xidhay magaalada? Laami hoose, laami kora?
Laami kore iyo laami hoose maaha, waa suuq sare iyo suuq hoose.
Okay, sidee loo kala xidhay suuqa kore iyo hoose?
Macnihii walaale, taas hadda Laascaanood markaynu joogno waxaa jira suuqa laamiga. Suuqa laamiga sooma arag adiga waagii igu dambeysay? Hadda suuqyo badan bay yeelatay. Iyo baa jira suuqa baa jiri jiray, suuqa ma dareemin.
Qofkan uu saaran yahay Maxamed Sheekh Shariif Maamuud Gashid sheekaa socotee.
Suuqa ma dareemin, suuqa ma dareemin iyo baa jiri jiray iyo suuqa laamiga. Marka suuqani muhiim maaha, ganacsiga unbaa u kala badan oo xaafadaha u kala badane, waa iska ganacsi xaafadeed, laakiin guryihii iyo dadkii iyo ma kala socono. Laakiin laba suuq bay magaalada leedahay oo dee suuqba dhinac baa ganacsigoodu u badan yahay.
Oo su-aal kale aan idin weydiinaya, raalli ahaada. Ciidamadii
One minute yara sug bal gariiqaan, laba arrin waan kugu diidanahay. Mid horta waa tan askarta, anagu nooma xisaabsano Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Harti iyo taa waa taa. Waa sababtoo khiyaanaduu sameynayay waan ogeyn oo in muddo ah inuu waxaan oo kale soo wado, inay waxay ahaayeen especially beeshan maamul kale inay waxaasoo dhan ay ka fiijitaan oo maaragtay qaskan uu soo wado inay ka hor istaag bay lahaayeen. Kuweenana dembi way leeyihiin, laakiin always dembiga waxaa la de beesha maamulkan iskale, ilaan beel baa iskale maamulkane. Hadday nabad ay doonayeen inay ka shaqeeyaan. Midda labaad aan kugu diidanahay waxaa weeye reer Ceerigaabo, dhibaatadan reer Ceerigaabo iyaga keligood ha loo daayo. Waniyahow, ilaa iyo burburkii ka soo noqono ilaa iyo 2007 Laascaanood waxaan lahayn ha loo daayo reer Laascaanood. Iga raalaada. Marka anigu ma aaminsani arrintaana ma aaminsani. Waa maamulka inuu howlgalo, waa maamulku inuu arrintan
Arrinteedii maxaa ka hadlaysa? Ma ku fahmin.
Arrinta Ceerigaabo waa inuu solve gareeyo weeye. Waanu ma aaminsani dadka deegaanka.
Inaad horta inaad fahmin baa u malaynaya.
Fiiri.
Kuma lihi.
Dariiqana fahansin in yariisa sugad maanta ba hadlaysa in yariisa 2 minutes. Fiiri gaal jire, maamulka meesha markuu imanayeen already dadka jooga way aqbaleen ba lagu leeyahay. There was dadka way aqbaleen, horgalayaashooda way aqbaleen oo iska aamuseen. Maxaa la sameynayaa? At the same time markay saas ku aqbaleen, sidiiba dadka ku jooga way ku khasban yihiin, laakiin lama aaminsanayo, ma aaminsanin taas. Yani laba hadal ma isweydiinayso, waa reerka, waa Khaatumo, laakiin insideka meesha ku jira maamulka wali haysta. Maamulka marka waxa ka tirsan baa lagu yidhi harti baa ku hayaa, dhibaatada kugu haysa waa harti oo horgalyaala. Taas weeyaan inay aaminsan yihiin maaha barbareenka isku
Ma horta eed adiga waa eed la ii jeediyey oo dad hoose.
Dee ma jirto, ama ku dhihin.
Macnaha horta Ma adiga maaha, geljira.
Mayan waxaa dhahay. Soo maaha, laakiin dadku waa Khaatumo, laakiin horgalyaala haysta meeshii.
Ujeedada aan iska fahmin Waxaan ka hadlayay horta aan si fiican u
Laascaanood kale. Intaas waa adigu wax dheer sameys, ma fahmin daaf Soomaaliga naftaga marmar waa.
Ha, maya.